Xasan Cabdiraxmaan Indhacad oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Togdheer, islamarkaana ka mid ah barayaasha jaamacadaha qaar ka mid ah gobolka Togdheer, oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka Sahan, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga saxafiyeed Bushaaro Baande oo muddo dhowr iyo 80 cishaha ku xidhan magaalada Hargeysa. Xasan Indhacadde waxa uu isdul taagay sababaha xadhigeedani, isaga oo ku tilmaamay xadhigga Bushaaro Baande inuu yahay
Xadhigga saxafi Bushaaro Baande, sian wada ogsoonahay, muddo dhowr iyo 80 maalmood ka hor baa laga soo qabtay magaalada Wajaale. Sifihii xadhiggeeda loo maray wuxuu ahaa sifo aan baal marsan gebi ahaanba sharciga, waayo waxay naqaanaa qofku marka la doonaya in la xidho waa in waaran maxkamadeed loo soo jaro, waa inay xeer ilaalintu kiiska lagu eedaynayo oo dhammaystiran haysaa, kabacdina la amraa biliisku markaa inay soo xidhaan. Laakiin si aad moodo sidii loo qaban jiray dadyooga argagixisada ah ama faldambiyeedyada waaweyn gacanta kula jirabaa Bushaaro loo soo xidhay. Waxaa loo geystay jirdil, markii dambena waxaa la keenay xabsiga. Intaa waxaa ka daran in muddada dhowr iyo 80-ka maalmood ee Bushaaro ay xidhan tahay, ma 11 jeerba, adigu 10 goor wax ka badan ayaa la keenay maxkamadda. Intaa mar walba waxaa wax laga bedelayay kiiska loo haysto. Madaxweyne Muuse dee xadhigga dhallinyaradu kow maaha, ugubna maaha, ilaa intaa 6-daa sane ee xukuumaddu ay jirtayba soo taxnaa. Waxaanse leeyahay in qof dhallinyaro aan la xidho oo xorriyaddiisa laga qaadaa maaha wax sahlan. Qofka biniaadamka ahi waxyaabaha uu Ilaahay u dhowray bay ka mid tahay xorriyadda qofka uu leeyahay. Markaa xukuumadda Kulmiye sanad baa dalka taladiisa uga hadhay. Waxaan qabaa sanadkaa dalka taladiisa uga hadhay Bushaaro iyo inta lamidkaa toona xadhigooda inaanay sii caadaysanin. Bushaarana sida ugu dhaqsaha badan leh ay u heshay xorriyaddeedii, sida ugu dhaqsaha badan lehna xabsiga iyo tacadiyada kale loo geysanayaba ay usoo gabagaboobaan oo ay usoo dhammaadaan. Waxaan isweydiinaynaa haddaba, sideebay suuragal u tahay in lasoo xidho qof aan kiiska loo haystaaba aanay caddayn? Qof kiiska loo haystaa aanu caddayn oo aan kiis cad loo haysanin oo aan la odhanaynin faldembiyeedka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel buu ku eedeysan yahay, in lasoo xidhaa maxay ka dhigan tahay? Waxaynu wax iska weydiinayno. Waxa labaadeen wax iska weydiinaynaa waxa weeye, xeerkeennu intee in leeg buu ogol yahay inuu qofku dembi la'aan ugu xidhnaado maxkamadaha kala duwan ee dalka? Hadday inantu ilaa intaa muddo dhaaftay, haddaan inanta ilaa intaa kiis cadoo lagu eedeeyay weli maxkamadii waxa weeye ay xukuntay aanay jirin, dhaliil intee leeg bay ku noqon karaysaa garsoorkii dalka iyo waxa weeye laamihii kala duwanaa ee cadaaladda aynu usoo doonanaynay? Waxyaabaha ilaa xad wax layska weydiinayo. Marka anigu waxaan u arkaa kiiskaasi inuu yahay kiis loola jeeday uun in lagu curduduubo oo waxaweeye lagu majara habaabiyo nidaamka saxaafadeed ee waddanka ka jira, loogu talagala in lagu majara habaabiyo xorriyatul qowlka iyo inay dadku freedom of speech inay helaan oo qofku aragtidiisa cabiri karayo in lagu majara habaabiyo in loogu talagalay baan qabaa.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.